Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa dabka noo saaran oo aan falanqeynaynaa shirkadahan kabaha iibiyo, amba ahaadaan carwooyinkan kabaha lagu gado, amba shirkadaha jumlada ku keeno kabaha ka ganacsado, waxay rabaan ahaadaan, sida barnaamijkan Odoo ay u isticmaali lahayn. Weliba qaybtan POS-ka aad ugu fiican yahay is leedahay. Dhinacan waxaa kasoo muuqanayaa order markaan soo sameyno meesha kasoo muuqan lahay waaye. Dhinacan waxaa kasoo muuqanaya kabaha kala duwan ee shirkadda ay iibinayso macalaa sawirkooda. Bal waxaan kasoo qaadaynaa in kabaha Nike oo kale qof customer oo imaaday ama jumlaha ku qaato ama tafaariiqa ku qaato. Nikegaasaan hal mar soo qabanayaa. Isla markii waxaa soo baxaya faahfaahinta Nike. Nike wuxuu ku imaadaa laba nooc, amba waxay hayaan laba nooc, waa caddaan iyo madow. Bal waxaan kasoo qaadaynaa caddaankii inay iibsanooyaan. Nambaradiisa amba sizekana intuu kasoo muuqanaya waa 40, 42 iyo 44. Markii 40 amba 42 uu yahay, qiimaha waxaa la iibinaya $10, VATkina wuu raacayaa. Laakiin 44 markuu noqdo, nus dollar ayaa sii raacayo. Marka waxay noqonaysaa VATkina waa kusii darsoomaya. Bal waxaan kasoo qaadaynaa 42 le inuu yahay wuxuu qaadanaya qofka. Kadibna add ayaan taabanaya. Isla markiiba meesha waxaa soo gelayo kabihii, colorkii iyo weliba sizeka. Aadaa loogu xisaabtanayaa sizeka iyo colorka, wixii hadhow ka yaalsaan u ogaa karno. Qofkii macaamilka ahay lacagtii inaan bixiyaan rabaa uu yiri. Lacagtii laga qaaday, payment ayuu sameynayaa. Kadibna waxaan kasoo qaadaynaa Premier Wallet inuu ku tuuraayo. Wax yar hoose ayaan usii jiidayaa. Premier Wallet ayuu ku tuuray. Deyn ahaanna waa looga qaban karaa, waa lagu dalaci karaa akoonkiisa. Validate ayaan taabanayaa. Waxaa meeshan soo baxaya marka inaan warqad aan u daabacno. Warqaddii waxaan leenahay daabac. Isla markiiba printerkii yaa noogu xiran tabletka, horey ayuu kasoo saarayaa. Qaybtan kore waxaa kasoo muuqanayo logoda shirkadda, magaceeda, telefonkeeda, adresskeeda, invoiceka nambarkiisa. Kadibna alaabtii Nike white 42, hal xab in laga iibiyey, $10 laga siiyey halkaas xabo. Waxaa raacaya VATkii, habka lacagta uu ku bixiyey Premier Wallet. Qaybtan hoosena waxaa kasoo muuqanaya merchant detailskeena iyo faahfaahinta yar oo qofka customerka ah haddii aan rabno inaan u raacsiinayno. Haddaba barnaamijkan Odooga ganacsi walba loo isticmaali karaa. Inta badan muuqaaladan soo sameeyey maqaayada oo iskaga badnaa, laakiin ganacsi walba waa loo isticmaali karaa. Haddii wixii ka dambeeya ganacsiyada kale ayaan waxaan ku tusayaa mid mid haddii la yiraahdo. Si videogan cid walba ay u gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaa reposting aad ku samaysid, lovetana aad taabatid, si dadka dhan ay wada gaaraan. Haddii ganacsi leedahay, barnaamijkan u baahan tahay, ganacsiga noocu raba ahaado, waa diyaar waa insha Allah. Barnaamijkii oo dhammaystiran aan ku haynaa. Platform walbana lagu isticmaali karaa. Kana hadda tablet waaye. Haddii aad isticmaalaysid mishinka POS-ka computerka, waa u isticmaali kartaa computerkaaga caadiga, meel walba, mobilkaaga, wax walba waa lagu isticmaali karaa. Wixii faahfaahine nambarka biogeena saaran ayaa nagala soo hadlaysaa, amba WhatsAppka haddaa nagala soo hadashid nambarkeena WhatsAppka, sorry, commentiga haddaa nagala soo hadashid nambarkeena WhatsAppkaan kuu soo dhigi doona haddii la yiraahdo. Aad iyo aad baa u mahadsantaha saaxiibo. Like-ta riix, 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 riix.